Maama Nuuro oo halkan inagala hadlaysay aan wejigeeda imaka arko, geeleeda ka ragga uu ka caano macaanaa, ka raggu sameeya uu ka caano macaanaa. Marka aad iyo aad baan inaan wejigeeda maanta arko, waan maqli jiray, ee aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuska hal abuurka ganacsiga oo ku beegan maanta. Runtii ujeeddadeyda koowaad ee aanu mid waxa weeye inaan dhiiri geliyo hal abuurka cusub ama ganacsatada yaryar ee inala joogta halkan iyo kuwa dhaxaba, iyo inaan dhegaysto fikradahooda iyo ganacsiyadooda si ay khibrad inoogu noqoto. Halkan ninkan xidhiirinaya xafladdan Mustafa la yidhaahdaa oo dhowr ganacsi oo yarar baa naga kacay labadayadoo. Runtii way aragnimona way noo ahayd, laakiin isagu kama bixina, sidii buu ugu jiray. Aniga dhowr jeer markay iga kacday baan iska daayey, isagu weli wuu wadaa ilaa imaka Etoobiya halkan buu ka wadaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Maama Nuuro oo halkan inagala hadlaysay aan wejigeeda imaka arko, geeleeda. Waa run, geel bay abuurtay. Tiraba dhowr jeer ayaa nasiibku ii siiyey inaan geelaa ay samaysay aan caano ka cabbo. Ka ragga uu ka caano macaanaa, ka raggu sameeya uu ka caano macaanaa. Marka aad iyo aad baan inaan wejigeeda maanta arko, waan maqli jiray, ee aad baan ugu faraxsanahay. Runtii wasaaradda ganacsiga oo ah ragga hoggaaminaya yihiin rag dhallinyaraa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan arkay doodo iyo shirar lagu dhiiri gelinayo halabuurka ganacsiga oo ay wadaan, waan arkay, waan ku dhiiri gelinayaa. Waxaana aan u soo jeedinayaa runtii inay abuuraan jawi lagu dhiiri gelinayo ama lagu kobcinayo fikradaha ganacsi ee cusub oo runtii xoojinaya dhaqaalaha dalkeenna, isla markaana lagaga hortegayo caqabadii halkan imika laga sheegay, lagu yaraynayo lagagana hortegayo. Bilowga halabuurka ganacsi ee yaryar iyo kuwa dhaxaba waxa weeye waa horumarka dalkeenna. Dalkan waxaa hoggaaminaya madaxweyne runtii da'yar oo maskaxdiisa aa aragteen inta badan. Tusaale waxay noogu filan mashaariicda iyadoo 8 bilood xukuumaddu jirto laga fulinayo dalka. Waxaa socda xeerarkii caqabadahi halkan imika laga sheegay, xeerarkii lagu fudaynaya baa golaha wasiirada qaar hor yaallaan, qaarna golaha wakiilada hor yaallaan. Markaa insha Allahu bismillaahi kariim labada sanee hore ayaynu kaga gudbi doonaa caqabadaha halkan imanka aan ka dhegaysanay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Wasaaradda ganacsiga waan ku ammaanayaa shaqada ay qabteen, waxaana leeyahay sanadkuun ha ka dhiginee joogto ka dhiga shirarka iyo doodaha lagu xoojinayo ganacsatada yaryar. Runtii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhaxaba waa horumarka dalkeenna sidaynu sheegnay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan idinkala soo qayb galo insha Allahu bismillaahi kariim, waanaan idinkala soo qayb geli doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan aad iyo aad baanu isugu xidhanay wasaaradda ganacsiga, maadaamaanu nahay wasaarad bixisa adeegyo. Aad iyo aad baanu isugu xidhannahay, wax badan baanu ka wada shaqaynaa, hadday xeerarka tahay iyo hadday siyaasadaha tahayba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.